Kabtanka xulka qaranka Croatia Luka Modric ayaa ka hadlay markii ugu horreysay wararka sheegaya inuu xiriir la sameeyey Inter Milan, islamarkaana uu qorsheynayay inuu ka baxo garoonka Santiago Bernabeu, isagoona adeegsanaya baraha bulshada. Modric oo ku soo biiray kooxda Real Madrid sannadii 2012-kii kagana yimi kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qanciyey inuu sii joogo kooxda, islamarkaana mushahar kordhin iyo heshiis cusub lagu abaalmarin doono. Balse kursiga kaydka ayuu ku soo bilowday kulankii labaad ee Real Madrid ciyaartay. Kooxda ka dhisan caasimadda waddanka Isbaaniya ayaa ka warrantay inay la xidhiidhi doonto hay-adda ugu sarraysa kubadda cagta ee FIFA, maadaama ay aaminsan tahay Inter Milan inay si sharci darra ah ula xidhiirtay Luka Modric. Ka hor intaanusan xidhmin suuqa kale iibsiga ciyaartoyda, wargeysyada ka faallooda ciyaaraha ee ka soo baxa waddanka Isbaaniya ayaa shaaca ka qaaday in Modric uu wakiilkiisu dalbaday inuu la xidhiidho Inter Milan, balse aansay kooxda reer Talyaani markii hore aana damcin. Si kastaba ha ahaatee, Modric ayaa ku adkaysan waayay wararka xanta ah ee lagu baahinayo. Waxaanu u jawaabay mid ka mida warbaahinta sheekadiisa baahisay, waxaanu sheegay in ay warkaas uu yahay warar been abuura ah. Waxaanu yidhi, tani waa macnodarrada ugu weyn ee taariikhda ay soo qorayso, isagoo ka jawaabaya qoraal dheer oo lagu qoray sheekadiisan ku saabsan inuu doonayo inuu u wareego kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee Inter Milan.